إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ijmaaca ayaan ku soo dhex jirnay kitaabkii, waxaan ku soo jirnay Tasiilulwusuul, gaar ahaan ijmaaca ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay qowlka shiiku uu yidhi: walaa budda, waa laga maarmaan, an yastanida alijmaacu, ijmaacu inuu ku tiirsado, ilaa daliilin daliil, daliilkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, daliilkoo yaclamuhu uu og yahay axadun qof, walow bacda almujtahidiina, walow kaana aladii yaclamuhu bacda almujtahidiina. Kaana iyo isimkeeda in la xadfo sow qiyaas maahayn bacda low ashardiya. Walaa budda, waa laga maarmaan, an yastanida alijmaacu, ijmaaci inuu ku tiirsado, ilaa daliilin daliil, daliilkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, daliilkaasoo yaclamuhu uu og yahay axadun qof, walow kaana aladii yaclamuhu bacda almujtahidiina, midka ogu haba ahaada mujtahidiinta gobol ka mida. Masaladan waxay tahay ijmaaca markaad maqlaydaan, diinka Alla soo dejiyey waa alkitaab wasunna. Ijmaaca kitaabka iyo sunnadu masalay ku soo arooreen way masalada lagu ijmaaca. Marka lagu leeyahay culumma ijmaacayda mujtahidiin ah, mujtahidiintu inta meel fadhiistaan caqligooda kama hadlaayaan, mana bannaana. Alqowl cala Allahi bilaa cilminba weeye taas, maba bannaanaba. Mujtahidku aayadda dalaalada lafdigaahu ka qaadana manduuqa ama mafhuumu ka qaadan ama qiyaasu ku dhisin, laasim waa inuu kitaab iyo sunno ku dhisaa masalada, waa inuu aayad iyo xadiid ku dhisaa. Marka ijmaaca mustanad waa laga maarmaan, meel uu ku tiirsan yahay waa in la helaa mustanadul-ijmaac, waa in la helaa oo caalimkaanu markuu hadlaayo mas'alada wuxuu ka fahmay aayad ama xadiisu ka fahmay ama waaba nasba ooba nasma oo manduuqaba. Marka laga maarmaan weeye. Ee ijtihaad mujarada maya, manaba dhici karto in ijtihaad mujarada culummadu ku ijmaaca, maba dhici karto. Sababtoo ahaa hadday ijtihaad oo ra'yi mujarada waaba hawi, taasuna waa dalaal, ummadduna dalaal kuma ijmaacdo. Sidaas darteeda ijmaacu hadduu sugnaado adiga inaad xujaysataa waajibu kugu yahy, laakiin xaqiiqa ahaan ma dhici karto inuusan daliil lahayn, ma dhici karto. Daliilka xataa culummada ijmacday gobolkood inuusan ogeyn waa dhici karta. Oo waxaa dhici karta imaamkaanu mas'aladan markuu dhisayo inuu qiyaasaad ku dhiso iyo masaalix, imaam kalena uu nas ku dul dhiso oo uu og yahay naskii. Labadood marka waxay isku waafaqayan masale xukunkeedu waa saas ay wada leeyihin, mid daliilkii og, midna wuxuu ku dhisay qiyaasaad kale. Laakiin laasim ijmaacba hadduu sugnaado waxaa xaqiiqa inuu daliil leeyahy, waa xaqiiqo. Sharax ey ina alijmaaca ijmaacu laysa ma ahan daliilan daliil, daliilkoo mustaqilan gaar ah, daliilkoo tahbutu ay ku sugnaado bihi daliilka alaxkaamu axkaamta, axkaamta asharciyatu sharciga loo nisbeeyey. Wainamaa wax kale maaha, huwa ijmaacu taabicun waa mid raacsan lilkitaabi kitaabka wa sunnati sunnada. Id cilladu waxay tahay laa yuujadu la heli maa mas'alatun mas'ala, mas'aladaasoo mujmacun calayha lagu ijmaacay, ilaa walxaal fiiha masalada dhexdeeda uu ku sugnaaday nasu nas maahane. Masale lagu ijmaacay la heli maa ilaa nasay leedahay, nasay leedahay masaladaas. Id ile laa yumkinu suurtagal ma ahan an yakuuna ijmaacu haadihi lumma, ummaddan ijmaaceedu inuu ka ahaado can hawan rabitaan, caalim walbaa sidaanaan rabaa inuu iska yidhi, wax dhici kara maahan. Ow amase qowlan, ow an yakuuna ijmaacu haadihi lumma qowlan hadal inuu ahaado cala Allaahi calaa diin illaah, diinka Ilaahay looga hadlo bikayri cilmin oqoon la'aan. Oo ma ahan in lagu leeyahay, fiir, marka lagu leeyahay waxa la daliishadaa waa aayad iyo xadiid iyo ijmaac, macnaheedu ma ahan Allaa yidhi waa deliisho kartaa, nabigaa yidhi waa deliisho kartaa. Hadday inta akhyaar culama meel iskugu timaadaan tiraan saas aan iska nidhaahna waa daliil kale mustaqila, maahan arrintu saas. Ha, saas maahan. Ee culummada ijmaacayda adugu haddaad ijmaac hesho waa deliishee, shaki la'aan wey. Laakiin culummada hore ijmaacayda mujtahidiintaahu aayad iyo xadiis ay wax ku dhisayaan ee aragtidooda. War haddaad idinku iswaafaqdaan masalada hore u socda maaha. Culummada hore masalada ku ijmaacayda daliilay ku dhisayaan iyagu, walow bacdi ka miduba ha ku dhiso, qaarna qiyaas ha ku dhiso. Marka ma ahan ijmaacu waxa weeyaan qowlan cala Allahi calaa diin illahi biqayri cilmi.
Oo amase duuna daliilin, daliil la'aan inuu noqdaa suurtagal ma aha. Laakiin qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa haada nasu naskan haaba mid ka maqnaaday can bacdi almujmiciina, culummada ijmaacayda gobol ka mida. Culummada ijmaacayda gobol ka mida waxaa dhacda mas'alada naskeeda inuusan arag oo asagu uu markaas ku dhiso waxa weeyaan qiyaas ama wax lamida. Laakiin qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa haada nasu naskan haaba mid ka maqnaaday can bacdi almujmiciina, culummada ijmaacayaan gobolkood, oo fastadalla markaas uu u daliishado huwa bacdigaasu calayhi cala alxukmi xukunka bira'yin aragti oo qiyaasin ama qiyaas uu u daliishado. Walaa yumkinu suurtagal maahan an yakfa nasu, nasku inuu qarsoomo calaa jamiici alummati, ummadda dhammaanteed inuu ka qarsoomaa suurtagal maahan. Ummadda sheegaya waa mujtahidiinta ummadda matalaan. Marka waxaa dhici karta inaad tidhaahdo haddii mas'ale kastoo lagu ijmaacaya aayad iyo xadiis ay ku tiirsan tahay, ijmaac wuxuu faa'iidaha u leeyahy. Marka faa'iidada u leeyahay tame muxuu noo faa'iideyna? Fawaa'id badanuu leeyahy, fawaa'id badanuu leeyahy. Faa'iidada ugu horreyda waxaaba ka midaba dad badanoo ayagu naska arag ijmaac hadday arkaan waa xujaysanaya, waa raacaya. Soo ma jeedid? Fawaa'id intaas aan ahaynuuna leeyahy. Waa kana fawaa'idkiisu marka wax ka sheega. Wa faa'idatu lijmaaci, ijmaaca faa'iidadiisu maca wujuudi nasi, nas helidiisa la jirkiisa, ayadoo nas la helaayo oo masaladu nas leedahay, ijmaaca faa'iidadiisu waxay tahay: alawal dalaalatu lijmaaci, waa ijmaacu inuu tuso calaa ana nasa naskaas hayru mansuuqin, inaan la nasaqin. Koo waxaad ogaanaya naskaanu muxkam inuu yaho lagu dhaqmaa, ilaa culummadii oo dhan aba fadwatay. Koo waa faa'iido. Athaani, midka labeeya, taqwiyatu daliili, waa daliilka in la xoojiyo. Waxaa dhacda mas'alada xadiidka ku soo arooray aan mutawaatir ahayn, danni qaali buu faa'iidaynayay, laakiin ijmaacu qadciyuu faa'iideeyey isagu, ilaa nabigaa sheegay inaan ummaddu qalad ku kulmin, qadciyuu noqonaa. Marka xadiidkiioo danni ahaa ijmaac marka la helaa masaladu qadci noqonay, qadciyuu faa'iideeyey. Marka milu laa tunkaxu lmaratu, haweenayda laguma guursado calaa amatiha, eeddadeed korkeeda. Eeddadeedaad qabtay gabadhii marka ma soo guursan kartid, gabadhii eeddadeed nikaax laguma jamciyo. Walaa calaa khaalatihaa, habaryarteedna lama guursado. Habaryarteeda kuu joogtay gabadhii sooma guursan kartid, gabadhu hadday kuu joogtayna habaryarteed ma keeni kartid, labadaba nikaax iskuma keeni kartid. Laakiin midu hadday kaa dhimato amaad furto, tan kale waa guursan kartaa. Fa haadaa xadiidkanu aaxaadun waa khabaru aaxaad, laakinahu xadiidku qawiya waa xoogaaday bihubuuti lijmaaci, ijmaaca sugnaashadiisoo calaa muqtadaahu macnihiisa uu ku sugnaaday. Ijmaaca wuxuu ku sugnaaday macnihiisa, ama calaa muqtadaahu lagu ijmaacay, calaa muqtadaahu lagu ijmaacay. Athaalith, faa'iidada saddexaad, itifaaqu saxaaba, saxaabada iswaafaqidooda radia allaahu canhum, wataabiciina waitifaaqu taabiciin, taabiciinta iswaafaqidooda raximahum ullah, iyo waman dad iswaafaqidood bacdahum gadaalkooda ku sugnaaday calaa tafsiiri bacdi nusuusi, nusuusta gobolkood tafsiirkooda isku waafaqaan, taasna waa faa'iideyna. Wa haadaa itifaaqaanuna yulqii wuxuu laaqi yeelahu macno tiraa bacd alixtimaalaat, ixtimaalaadka gobol ka mid ah. Aayaddan waxaa la arkaa dalaaladeedu inay daahir tahay oo aysan nas ahayn. Marka hadday dalaaladeedu daahir tahay oo macnay ku muuqata, laakiin ixtimaalaad kale leedahay, sidaanna waa ixtimaali kartaa, sidaanna waa ixtimaali kartaa. Haddii saxaabadoo dhan, taabiciyaalkii, culummadii ay ku ijmaacaan macnahaas aayadda, macnaha kale inaad tidhahdo aayadda ixtimaali karto waa ku fasiraa, baatil weeyaa lagu leeyay, baatil weeye. Ixtimaalkii kale inuusan jirin ay kutusa ijmaaca, taasuu kutusa, waa faa'iido kale. Aayaddan macnahan lafdigeedu waa aqbali karaa, lacnahana waa aqbali karaa. Mid ka mid ay ku ijmaaceen marka, ama saxaabadii ama taabiciyaalkii ama culummadii ka dambeeyey, haddii mar ijmaacaasu sugnaado, midka kaleoo ka soo hor jeeda inuusan ahayn aayadda macnaheedii waa qadci. Markaas lafdigu ha aqbalo, laakiin laguma fasiri karo aayadda markaas. Athaalith itifaaqu saxaaba, saxaabada iswaafaqidooda radia allahu canhum, wataabiciina taabiciyaalka iswaafaqidooda raximahum ullah, iyo waman waitifaaqu man dad iswaafaqidooda bacdan gadaalkooda ku sugnaaday calaa tafsiiri bacdi nusuus, nusuusta gobolkood tafsiirkooda ay isku waafaqaan. Wa haadaa kanuna yulqi wuxuu macno tiraa bacd alixtimaalaat, ixtimaalaadka gobolkood. Wadaalika mithaalkii milu itifaaqi saxaabati, waa saxaabada iswaafaqidoodoo kale radia allahu canhum, waxay isku waafaqeen calaa ana almuraada kan loola jeedo biqowli ilaahi qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyahay, walahu akhun ow ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus. Walakum aayaddaas weeye. Markaas ilaa wuxuu yidhi fain kaana rajulun yuurahu kalaalatan, Haddii la dhaxlaayo qof oo kalaala oo walad iyo waalid lahayn, walahu rajulkaasna uu leeyahay akhun walaal oo ukhtun ama gabar walaala, falikulli waaxidin minhuma sudus. Hal mid haddii hal wiil joogo walaalana maalkiisa suduskiisuu leeyahay. Hal gabara hadday joogtoon qof kale la aragna maalka sudusay leedahay. A ilaah yidhi hadde walaalkaas ama walaashaasu ma abaweyna, ma liabina, ma liummina, waxay intaba wax ixtimaali kartaa, wax maanica sidaana wax ixtimaali karta. Waa lafdi mujmal ah, xataa daahir maaha in loola jeedo lium, daahir xataa maaha, waa mujmal lafdigu. Saxaabadii oo dhan ah waxay ku ijmaaceen in akh iyo ukh aayaddaas akh iyo ukhti loola jeedo liummin, waladul um in loola jeedo, saasay ku ijmaaceen. Khalaas, ixtimaalka kale meesha waa ka baxay. Marka ma dhihi kartid aayaddan waxay sheegeen walaal inuu sudus leeyahay, aayadda suuradda u dambaydaana waxay sheegeen nis, meeshan tacaaruda ka dhacay dhihi maydo. Hal ijmaaca yaallo kala saaray in loola jeedo akha iyo ukhtada liummin, in loola jeedo ukhtada aayadda ugu dambaydana in loola jeedo lilabaweyn oo liabin, labadaas mid in loola jeedo. Oo hadday abaweyn tahayna ayadaas weeye, haddii la waayana liabwa. Saas ijmaacaasaa kala saaray, wax kaloo kala saaray male. Soo uma jeedo. Markaasuu ku yidhi milu itifaaqi saxaaba, sida saxaabada iswaafaqidoodoo kale radia allahu canhum, calaa ana almuraada shayga loola jeedo biqowlihi tacaala walahu qofkaas la dhaxlaayana akhun uu sugnaaday, fain kaana rajulun yuurahu kalaalatan aw imra'a walahu akhun, haddii nin ama haweeney uu dhinto la dhaxla, walahu qofkaasuna akhun walaal ku hooya uu leeyahay, ad leeda ku hooyaa ijmaaca keena, ow ukhtun ama gabar ku hooyaa aad leeda ijmaaca keena, ee lafdigu gaar u tusi may. Alikhwatu weeye, alikhwatu waa khabarka annada, calaa ana almuraada ka loola jeedaa biqowlihi tacaala walow akhun oo ukhtun alikhwatu walaalihii inay yihiin lagu ijmaacay, walaalahaasoo min alummi hooyada xaggeeda ka ahaaday. Wa ilaa in lam yakun ilijmaacu, haddaan ijmaacaasu sugnaa lahayn, lakaanat haadihi alaaya aayaddaanu waxay noqon laheed mucaaridatan mid ka hor imaanaya liaayati alkalaala, aayadda suuradda ugu dambayda kalaalada, oo ilaah uu yidhi walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Haddii mayd dhinto oo kalaalo ah, kalaalo waxaa la yidhaha welad iyo waalid midna male, welad maleh oo wax ka farcamay ma jiraan, miduu dhalay oo weladu sulbiya iyo weladulwalad midna lama arko oo wax dhaxla koow, waalidna ma leho, aabbe iyo awoowe iyo awoowe awoowiis midna ma leh oo mudakara, oo mudakara ma leh. Mayd saasa hadduu yimaado walahu ukhtun gabar walaal huley, falahaa waxaa u sugnaaday nisfu maa taraka, maalkuu ka tegay barkiisay gabadhaasu leedahay walaasha. Ukhtadaas waxaa loola jeedaa abaweyn, waa midku aabbii hooya, haddii la waayo midku aabbaa lahaynana ayadaa loo jeeda, waana hal mid inay tahay. Marka ijmaac unbaa kala saaray labadaas aayadood, haddii kale way tacaarudi lahayn oo waxaa la dhihi lahaa war aayadda hore waxay sheegayeen sudus inay leedahay gabadha walaasha, aayaddan waxay sheegeen nis. Ijmaaca kala saaray, faa'iidadiisa ka mid faa'iidadiisa ka mid halkan laba mas'alo oo dadka ibtidaa'iga iskaga qasmuu kala saaraa. Mas'alo waxaa jirta aan khilaaf ka jirin iyo mas'alo khilaaf ka jiro. Maxay tahay? Ijmaacu waa xujo, khilaaf kama jiro fii kulli casri, waqti kastoo la joogo ilaa qiyaamuhu ka dhaco ijmaacii sugnaadaa waa xujo, waana la xujaysana, khilaaf amle masaladaas. Laakiin masalada khilaafku ka jiraa waxay tahay ijmaacii ma la ogaa karaa mase lama ogaa karo? Yaysanba bannaane. Bacdu culamaa waxay leeyihiin ijmaaca la ogaa karaa ijmaacu saxaabu ah, kadib ummaddu tiradii ka batay waana kala tagtay, gobollo kala duwan iyo qaarado kala duwanay ku kala noosha. Mujtahidiinta iska daa aqwaashooda in la gartay daatadoodaan la oqon haraale. Waxay leeyihiin mujtahidiinta haddeer shibhu qaara hindiya mujtahidiinta ku nool aqwaashooda iska daa xataa daatadoodan aadan adigu oqon. Ayaduna waxaa dhacda haddii mid Soomaaliya jooga mujtahidka jooga Hindiya, haddii Soomaaliya mid mujtahidu jooga xataa daatadiisa inuusan ogayna dhacdeen, iska daa inuu masalada wuxuu ka yiri garteen. Marka culamada gobolaa waxay yidhaha ma badna, laakiin afraad culamada ka mid ah saas qaba, waa uu masale khilaafiyaa laleeyahy marka, oo waxay leeyihin ijmaaca la ogaa kara ijmaacu saxaabu ah, ijmaaca la ogaa karay ijmaacu saxaabu ah, ila waagaas dadku waa koobnaa waana la wada yiqiin. Laakiin bacda saxaaba ummaddii waa intishaar, gobollo kala fogaa la kala degay, mujtahidiintii waa bateen.
Marka lama ogaa karo. Marka ma la ogaa kara mase lama ogaa karo waa masale khilaaf ku jiro. Jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan waana la ogaa karo, waana xujo. Bacdu ahlicilmina lama ogaa kara qabaan, laakiin ijmaaci haddii la helo oo uu sugnaado inuu xujo yahay iyada war male waqti kasta. Marka mas'alada lagu leeyahay waqtu saxaaba maya waqtigii salafka maya waqti walba, masalada laysku haystaa waa maxay? Waa hubuudka, ijmaaca hubuudkiisa iyo imkaankiisa, suurtagalnimadiisa. Tan khilaafka ku jira waa midaas ee xujo ma yahay haddii la helo maya, war male ayadu. Taasuu rabaa inuu kuu kala saaro. Wayanbaqii waxaa habboonuu ku yidhi an yuclama in la ogaado anna mas'alata xujiyati alijmaaci, ijmaaca xujanimadiisa mas'aladeeda, hayru mas'alati wuquuci alijmaaci, ijmaaca dhicidiisa mas'aladeeda qayrkeed wey. Ma dhacaa mase ma dhacayo mas'aladaas iyo xujo ma yahay mase ma aha, waa laba masalo, isku mas'ale maaha. Wayanbaqii waxaa habboon an yuclama in la ogaado anna mas'alata xujiyati alijmaaci, ijmaaca xujanimadiisa mas'aladeeda, hayru mas'alati wuquuci lijmaaci, ijmaaca dhicidiisa mas'aladeeda qayrkeed weeye. Fa mas'alatu alxujiyati, xujanimada mas'aladeedu, caamatu waa caam fii kulli casri, waqti kasta ijmaac waa xujo. Waa licumuumi adilatiha, adiladeeda caam ahaanshadeeda, adiladeeda caam, adilada sheegayda ijmaac inuu xujo yahay saxaabo waqtigeed ka hadlime, waqti taabiciin ka hadlime, waqti kasta waa ilaaq. Marka waqti ku qaydime ka qaydime. Famasalatu alxujiyati, xujanimada mas'aladeedu, caamatun waa mid caam ku ah fii kulli casrin, waa licumuumi adilatiha, adiladeeda caam ahaanshadeeda darteeda caam u ahaatay. Amaa masalatu lwuquuci, masalada dhicidda, ijmaaci ma dhici kara mase ma dhici karo, fa ina min ahli lcilmi, ahlicilmigu ka mid ahaaday, man gabal yaraa arka annahu shaniye laa ijmaaca, ijmaac ma ahaanin bacda saxaabati, saxaabadii ka gadaal, radia allahu canhu, bacda casri saxaaba, sax. Fa ina min ahli lcilmi, ahlicilmigu ka mid ahaaday, man bacdi yaraa arka oo caqiidaysan, ra'aa ra'yo weeye, qaar caqiidaysan annahu shaniye laa ijmaaca, wax ijmaaca bacda casri saxaaba, saxaabada waqtigoodii ka gadaal ma ahaanin. Shekhulislaam Ibnu Taymiya laba hadalkiisa labadaas labaa laga fahmaa. Saxaabada waqtigoodii wey ijmaaca la dabdi karaa, iyo qowl kaloo leh waqtigii salafka wey oo saddexda qarni ah. Labada qowl ba hadalkiisa waa ku jirta. Marka sidaas inuu marayaad moodaa ay ka muuqatay hadalkiisa oo ijmaaca waqtiyada muta'akhiriinta inaan la dabdi karin oon la isbaatin karin, saasaa ka muuqatay hadalkiisa. Maxaa waqtigaas ay ugu gaar yeelayaan? Litafaruqi lummati, ummadda kala tegiddeeda darteed, ummadda kala tegiddeeda darteed ayuu gaar ugu ahaaday waqtigaas, iyo wa kasrati alikhtilaafi, iskhilaafka badashadiisa. Wa qaala aakharuuna, culamo kale waxayna waa jamaahiirtee, biimkaani daalika ee biimkaani lwuquuci, dhicitaankaas suurtagalnimadiisa, inuu dhacaa ijmaaci waa suurtagal, saasay yidhaahdeen. Halkaas masaladii ijmaaca nooga hartay matniga. Walkhabaru, khabarka almutawaatiru ee tawaaturay, lafdan min jihati lafdan, xagga lafdiga ka tawaaturay, oo macnan min jihati macnan ka tawaaturay, yufiidu wuxuu faa'iideeyaa alyaqiina, hubaal uu faa'iideeyaa, bishardiyuu ku faa'iideeyaa an yanqulahu, khabarka inuu soo raro, cadadun cadad, cadadkaasoo laa yumkinu uusan suurtagal ahayn tawaadu'uhum iswaafaqidooda calalkadibi been ay isku waafaqaan, walkhada'i gef ay isku waafaqaan. Walkhabaru khabarka almutawaatiru ee tawaaturka ah, lafdan min jihati lafdan, xagga lafdiga tawaaturka ka ah, oo macnan min jihati macnan, xagga macnaha ka tawaaturkaa, yufiidu khabarkaas wuxuu faa'iideeyaa alyaqiina, hubaal, bishardi wuxuu ku faa'iideeyaa shardi an yanqula inuu soo raro hu khabarka cadadun cadad, cadadkaasoo laa yumkinu suurtagal uusan ahayn tawaaduhum iswaafaqidooda calalkadibi been ay isku waafaqaan, walkhada'i gef ay isku waafaqaan. Faidaa lam yabluq hadduusan gaarin huwa khabarkii haadihi darajata darajadaas, qiila lahu waxaa la dhaha aaxaadun, aaxaadaa la yidhahdaa. Halkan wuxuu ka gelayaa sunnadii nabiga, weli ayuu ku laabanaa, wuxuuna ka fiirinayaa biictibaari wusuulihaa ilayna. Sunnada marka laga fiiriyo annaga soo gaaridda ayna soo gaartay, labaa loo qaybiyaa, mutawaatir iyo aaxaad. Sunnada marka laga fiiriyo xagga ictibaarka, biictibaari wusuulihaa ilayna, marka laga fiiriyo xagga soo gaaridda annaga ay sunnaduna soo gaartay, laba loo qaybiyaa, mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatirkii uu hormariyey, Asagaa war yar, asagaana yar khabar ahaanba, dee axaadiista mutawaatirka ah waa wax koobanba. Walkhabaru khabarka almutawaatiru tawaaturay lafdan min jihati lafdin ow macnan min jihati macnan, yufiidu wuxuu faa'iideeyaa alyaqiina, hubaal yaqiinu faa'iideeyaa. Sharaxa fiiri. Iclam ogow annahu shaaniye jarad waxay ku dareersatay caadatul usuuliyiin, culimmada usuuliyiinta caadadooda, biiiraadi mabaaxifa, baxfiyaal la soo aroorintood, baxfiyaalkaasoo min culuumilxadiisi, culuumulxadiidka ka mida, oo waxa weyn mustalaxulxadiid xoogaa yaroo ka mid ah in lagu soo arooriyo usuul fiqiga dhexdiisa. Fannigan waa fanni gaara, meeshaan uga dhergi maydid, baabkiisaa looga dherga, loogumana talagelin, laakiin maxaa laasimiyey uu rabaa inuu ku dareensiiyo. Meeshaan loogama dhergo, baabkiisaa looga dhergaaho, waa mustalixulxadiid iyo fanni gaaroo gaar loo qoray, gaarna loo alifay. Laakiin sababta keentuu shiiku ku dareensiina, kitaab kastoo usuulu fiqiya masaladaas waa looga hadla. Xadiidka bal xagga sanadka waa laga hadla, waxbaa laga sheeg sheega, wax aan badnaynoo yar, aaxaad iyo xoogaa mutawaatir wax yaraa laga sheeg sheega. Maxaa keenay in laga sheego? Macnahaasaa muhiima inaad garato. Iclam ogow annahu shaniye jarad waxay ku dareersatay caadatul usuuliyiin, usuuliyiinta caadadooda, biiiraadi mabaaxifa, baxfiyaal la soo aroorintooda, baxfiyaalkaasoo min culuumilxadiidi, culuumulxadiidka ka mid ahaadeen, fii usuulfiqi, usuulfiqiga dhexdiisa lagu soo arooriyo. Maxaa loo soo aroorinaya? Wadaalika iiraadkaasu haabitun, waa sugnaaday, soo aroorintaas waa suganta. Maxaa keenay? Lianna alkitaaba, maxaa yeelay kitaabka qur-aanka iyo wa sunnata sunnada, humaa labadoodu madaarulbaxi, waa baxsigu meeshuu ku wareegaa, baxsigu waa meeshuu ku wareegaa fii cilmi usuuli, cilmiusuulka la baxfiyo. Marka la baxsina cilmiusuulka waxa la baara waa un aayad iyo xadiis, labadaasuu ku wareegaa. Xugunaa la qaadaasoo lama dhihin, xukunka la qaadanaahoo dhan meesha la rabo in wax laga qaato masdaru tashriica waa alkitaab wasunna, masdaru talaqi. Ahlu sunnuhu taasay qabaan. Ashaacirada iyo mutakalimiinta waxay qabaan ayagu caqiide marka la joogo masdaru talaqigu waa caqliga, ee fiqiga marka la joogo meesha xukunka laga qaato ayada xadiiska. Ama caqiide haddii la joogo ayada masdaru talaqigu waa caqliga, waana ku naskareeya oo ku tiqtiiqsada weliba Bayjuur iyo waa kan markuu sharxay sunusiyada yidhi, ilaa waxay ka bilaabatay alxukmu alcaqliyu uu ka bilowdaa sunusiyadu, alxukmu alcaqliyu uuba ka bilowdaa isaga dhaba. Markaasuu sharax ka qabtay qowluhu uu yidhi alxukmu alcaqliyu uu yidhi. Alxukmu alcaqliyu markuu leeyahay laba xugun uu ka ixtiraasaa huy, alxukmu sharciyu waalxukmu alcaadiy, labadaasuu iska ilaalaa huy. Markaasuu yidhi maxaa yeelay fannigan marka la jooga labadaas looma baahno, xugun sharci ah iyo xugun caadi ahan loo baahnayn, ila meeshu waa caqiidee, caqligaa laga qaadaa. Mar dambena dhexduu ku keena oo uu leeyahay masaa'ilka saddexa loo qaybi caqiide marka la joogo, qayb laga qaato caqliga, aad waa inta ugu badan, qayb laga qaato samciga, samciga aayadda xadiista ula jeeda, samci haddaad maqasho. Markaas wuxuu sheegaa wax oo kalaamka iyo samciga iyo basarka may ahayd, saddex sifo camal, iyo qayb aan isku khilaafnuu leeyahay qur-aanka ma waxa laga qaadaa samciga mase caqliga, laakiin sida raajixay tahay caqliga in laga qaato ku yidhi. Saddexaasuu qaybiya. Amaa ahlu sunna waljamaaca iyagu waxay qabaan masdaru talaqi, meesha laga qaato xugun ama caqiidahaada ama fiqi ha ahaadee, waa alkitaab wasunna. Marka laga wax dhan oo la baxtina usul fiqi waa labadaas. Wax dhan oo qofka la rabo in la barana waa daliil. Xaa leeyahay, xaa la daliishadaa, qaabkeesa loo daliishadaa qofka waxa weeye intaasa halkan lagu baraa oo usul fiqiga maxaa la daliishadaa, qaabkaasa loo daliishadaa. Labadaas masalo bisaa la rabaa inaad ku barato fanniga. Xataa fiqi laguma barto halkan, xalaal iyo xaraam laguma barto kitaabkan. Fiqi maahani mogta, waa usul fiqi meeshaan. Fiqiga maantana taa xasabanaa waxaasay salaad ku burta halkan laguma barto, mana ka hadlo. Xataa wuxuu keenaa waa iska masaa'il tusaale ah, miisaallo waa. Markaasuu wadaalika iiraadku haabitun waa sugnaaday, lianna alkitaaba kitaabka wa sunnata sunnada humaa kitaabkiiyo sunnadu madaarulbaxi, waa baxdigu meeshuu ku wareega fii cilmi usuul, cilmiusuulka la baxfiyo. Walamaa kaana alqur'aan, marka labadii hadday yihiin waxa la deliishanaa, labadooda mid kastaba waxa u baahnaa lahaa sugnaasho, horta ma suganye, haye qaabkee dalaaladiisu tahay, mid walba intaas u baahnaa lahaa soo maaha. Qur-aanka marka asaga sugnaashadiisa lama raadiyo, waa qadci inuu sugan yahay, kaliya dalaaladiisa la fiiriya. Laakiin xadiis mar hadday tahay laba dhinacaad ka fiiriya markaad xukun ka qaadaydo, horta ma sugan yahay mise waa daciif. Labo hadduu sugan yahay dalaaladiisu say wax u tusaa, xadiisku muxuu tusaa, laba dhinaca laga fiiriya. Marka qof kastoo marka aayad daliisha hal dhinac u fiiraa, waa maxay dalaalada aayadda? Bis aayadda ma naasiqa mase waa muxkama? Horta aayaddu ma nasa ma daahira? Aayaddu ma caama ma khaasa? Aayaddu ma mudlaqa ma muqayada? Aayadda wuxuu fiirinaya dalaaladeeda buu ku wareega.
Laakiin dhihi ma aayadda horta qur-aanka ma ku jirta mise kuma jirto? Ma jirta. Haddii qof dajaal hadda soo baxo, waa jiraa mararka gobol dajaal oo waaba dhacday mid dajaala muxaadaro dhigay galab dhexe oo yidhi alla wuxuu inta qowl saxaabi sheegay. Ha, nina wuxuu yidhi 3 maalmood qur-aanka ka raadayo qowlkii waa yaa waxaa sidoo qur-aanka ma waxaa ku jira ilaa waa qowl saxaabi. Ha, qowl hadda kaasoo kale mujrim hadda war aayad maaha, caruuraha ku filan kaasoo kale. Xataa baxsi dheer 3 maalmood inaad raadido uma baahno. Carruurta qur-aanka taqaan xataa adigu aqoon inaad weydiido wey oo tirahdo war aayad saasa miyaa jirta? Ha, carruurtaa sheegi durba. Saas darteeda ma sugan tahay mase ma sugna aayaddaanu mujtahidku dhib kuma bixiyo, laakiin muxuu ku bixiyaa aayadda dalaaladeeda, macnahana ma tusay mase tusime. Amaa xadiidka laba shaya lagaa rabaa. Kow, horta xadiiska nabiga ma ka sugi mase kama sugna, ilaa xadiiskii waxa laga dhex buuxiye waxaan jirin, soo maaha. Kadib markuu sugnaadaa tilaabta kale loo gudba oo ah dalaalada macnahan xadiisku ma tusaa mase ma tusaa, laba dhinaca loo baahan yahay. Marka sugnaanta xadiidka maadaama xukunkii ku xidhan yahay, usuul fiqina xukun lagu barto, taasaa keenta in usuul fiqiga lagu soo daro oo qof kastoo xadiis daliishanaayo xadiisku ma sugan yahay mase ma sugnayn layska baaro. Markaasuu yidhi walamaa kaana alqur'aan, qur-aanku markuu ahaaday laa yaxtaaju midaan u baahnayn ilaa nadarin fiiro fii sanadihi sanadkiisa la fiiriyo, liannahu qur'aanku haabitun waa mid sugan hubuutan sugnaasho, hubuudkaasoo qadciyan go'naan loo nisbeeyey binaqli soo rariduu ku sugan yahay, naqligaasoo almutawaatiri tawaaturay lafdan xagga lafdiguu ka tawaaturay. Ma ahan macna in lagu soo raray qur-aanka, lafdan lafdigan la akhrayaaba ah kalaamkii alle oo malakul jibriil loo soo dhiibay oo nebi Maxamed u keenay, lafdiga la akhraaya ah lafdiguu ka tawaaturay iyo wa macnan xagga macnaha. Marka saara wuxuu ahaaday albaxu waa lamaada jawaabkeedii, walamaa kaana alqur'aanu qur-aanka markuu ahaaday laa yaxtaaju midaan u baahnayn ilaa nadarin fii sanadihi, saara albaxu baxdiga iyo baaridii wuxuu ahaaday muqtasiran mid ku gaaban calaa nadarin fiiro fii dalaalati nasi, naska dalaaladiisa la fiirina cala alxukmi utusa. Aayad kasta marka aad rabto inaad daliishato waxaa la fiirinaad aayaddaanu siday xukunka u tusaydo, taasaa la fiirina.
Annaga hadda waxaan la bari jiray waagii aan wax baranaynay oo yaryarayn, qur-aanka lafdigiisu waa carabi
Waagar waagar
oo waa war cad, macaaniduna Ilaahayay ka timi.
waagar.
Innaga saasaa caqiidada
Ashaacira culamo iniin aheed, ashaaciradaa sidaa qabta. Baajuuriyay ku taallaa Tuxfatulmuriidka markuu sharxayo jawharada.
ogna meelahay ku taalee, ayaga saasay aheede, waxa taasaa yeelay.
Waxaas waa caqiidadii ashaacira. Marka waa ahlu dalaalaad leedihiin, ahlu dalaal. Jawharaday ku taallaa hadalkan xarafkan ma nabiga hadalkiisiiya mase waa malku jibriil hadalkiisii mase waa makhluuq kaloo looxul maxfuudka alla ku abuuray? Saddexdaasaa ku taalla jawharada. In ashaaciradu saddexda qowl ba qabta. Looxul maxfuudka alla ku abuuray mayee nabiga cabiray, macnihii ilaahay ku jiraa nabigu cabiray, xuruuftaa nabiga iskale waa hadal nabi, maye malku jibriila cabiray. Laakiin itifaaq waxaan ku dhahay inuu makhluuq yahay, taas itifaaqaan ku dhahay qur-aanku inuu makhluuq yahay. Hadda ahlu sunnaha waxay itifaaq ku yihin inay gaalnimo tahay, waa makhluuq qur-aanku. Ee ogow, qur-aanku waa makhluuq, waa kufri, maahan dembi ka hooseeya. Waa arrin aad u khatara marka, masale aad u khatar wey. Allahu mustacaan. Waa ku taala iyadana waa ku arkay, sax, waa runtiis, jazaahu allahu khayr. Laba qur-aan uba sheegaa Burdu markuu sharxa Bayjuuri, laba qur-aan nabiga markuu ka hadlaayo makhluuqa nabiga u fadli badan, uu wuxuu leeyahay qur'aanka oo la akriyo musxafkan ku yaala iyo nabiga, nabigaa fadli badan, ilaa makhluuq isaga fadli badan, laakiin qur'aanka ilaahay daatadiisa ku sugan kaas nabiga iyo kaasaa fadli badan u leeyahay. Laba qur'aan sheeg, laba qur'aan sheeg, waa runtii saas uu sheegay. Allah yubaarik. Waaya ama sunnatu sunnada fa ina almustadilla qofka daliishana bihaa sunnada yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa nadarayni, laba fiiru u baahan yahay. Qofka xadiis daliishana laba dhinac waa inuu ka fiiriyo, laba fiiru u baahan yahay. Koo, alawal mid ka horreeya, maya maya ka bedelo alawal waa ku socon weyde, nadarin dheh, ilaa nadarayni ka bedelo, nadarin fiiruu u baahan yahay fii hubuutihaa, sunnada sugnaanshadeeda la fiiriyo, inay sugan tahay in kale waa inaad iska fiiridaa, iyo inay tahay daciif, inay mawduuc tahay waa inaad fiiridaa. Iyo wa nadarin, nadarintan dambe wowd cadafka uu geliyaa kutusee inay bedel tahay midda hore, oo aysan alawal iyo athani aysan laba mubtada ahayn oon qabaraysa, ila middan dambe wow ay u gelshay. Iyo wa nadarin fiiro uu u baahan yahay fii dalaalati nasi, naska dalaaladiisa uu fiiriyo cala xukmi tusa. Xadiis marka deliisho laba dhinacaad ka fiire, marka hore horta ma sugan yahay mase ma sugna.
Hadduusan sugnayn hadde waaba dhammaato, lama deliishan karo. Hadduu sugnaado mar kale waxaad fiirinaya macnaha qaabku xadiisku u tusayo. Labadaas dhinac u baahan yahay qofka xadiis deliishana. Lidaa ixtiyaajkaas baahidaas darteeda owradda way soo arooriyeen ixtiyaajkaas dartiis. Walidaa ixtiyaajkaas dartiis owradal usuuliyuuna, usuuliyiintu waxay soo arooriyeen jumlatan qayb, jumladaasoo min mabaaxisi culuumilxadiid, culuumulxadiidka baxfiyaalkiisa ka mid ahaaday. Waa sunnatu sunnada biictibaari wusuulihaa soo gaariddeeda marka la fiiriyo ilayna annagayna soo gaartay nawcaani waa laba nooc. Wa sunnatu sunnada biictibaari wusuulihaa soo gaariddeeda marka la fiiriyo ilaynaa annagayna soo gaartay nawcaani waa laba nooc. Aluula midda horaydaa sunnatun sunno weeye, sunnadaasoo mutawaatiratun oo tawaaturtay. Athaaniyatu midda labaydaana sunnatun sunno weeye, sunnadoo aaxaadiyatun aaxaad loo nisbeeyey. Sunnadu labadaas qaybood weeye marka la fiiriyo sanadka ay nagu soo gaartay. Walmutawaatiru mutawaatir luqatan min jihati luqa xagga luqada ismu faacil weeye min tawaatara shayu, min tawaatara shayu shaygiiya israacraacay a laga keenay. Ey jaaa bacduhu gabalkiisaa yimid fii isri bacdin gabalka kale gadaalkiisa, saasaa loola jeeda. Wa minhu waxaa ka mid ah tawaaturulmadar roobka israacraaciddiisa, ey tataabucu nusuulihi soo degiddiisa israacraaciddeeda. Qaala aljawhariyu, jawhari sixaaxiisa wuxuu ku yidhi waalmutawaataratu mutawaataradu almutaabacatu waa israacidda. Walaa takuunu lmutawaatara, mutawaatarana ma sugnaato bayna alashyaai ay israacraacaan ilaa idaa waqacad markay dhacdo maahane baynahumaa labada shay dhexdooda fatratun kala go'. Shayga marka qaybu timaad oo uu kala go'o qayb kale timaad haddana aa la yidhahdaa tawaatara. Wailaa in lam taqac baynahumaa fatra, haddaan kala go' dhicin oo maqribkiiyaa roob bilowday ilaa waaguu barya waa da'ay, marna ma kala go'in, lama yidhaha tawaatara almadaru. Wailaa in lam taqac fatratun baynahumaa, haddaan dhexdooda fatra dhicin, wailaa in lam taqac baynahumaa fatratun dheh, haddaan dhexdooda fatra dhicin, fa hiya arrintaasu mudaarakatun ishaleelid wa muwaasalatun xidhiirid waa ee lama yidhaha tawaatur. Waxaad tidhaahdaa walmutawaatiru mutawaatir mubtada soo qadaro khabar waa yaalla. Walmutawaatiru mutawaatir istilaaxan min jihati istilaax xagga istilaaxa maa khabar weeye rawaahu ay wariyeen jamaacatun, waa shardiga koobaad, saddex shardiyuu kuu sheegaahay. Maa khabar weeye rawaahu khabarkaas ay wariyeen jamaacatun jamaaco, waa shardi. Haddaan jamaaca warin ee hal raawi wariyey ama laba wariday, khalaas waxay leedahay mutawaatir maaha, shardigii koobaada la waayey, waa shardi koobaad. Shardiga labaad, jamaacadaasoo yastaxiilu uu mustaxiil yahay filcaadati caadada an yatawaada'uu inay isku waafaqaan cala alkadibi been. Waa in mustaxiil ay noqoto inay been isku waafaqaan jamaacadaas. Hadday jamaaca warido laakiin ay dhici karto inay been isku waafaqaan, lama yidhaha mutawaatir. Waxaa dhici karta afaraa warid, afartooduna saaxiibay wey kadaabiin oo la yaqaan isku meel joogi jiray. Eberwa jamaaca waa wariday, laakiin waxa weeyaan waa dhici karta inay been isku waafaqaan. Laakiin fiiri, hadday sheegaan 20 qofaa wariday, 20-ka xataa isma arag, ismana yaqaanin, isku waddanba ma joogaan, midba beled gaaruhu joogaa, khalaas ma dhici karto, ilaa maba is arage, maba is yaqaaniin, mana kala qaadan. Markaasoo kale marka waxa weeyaan waa in caadadu mustaxiil ka dhigto inay been isku waafaqaan. Shardiga saddexaad, wa asnaduuhu waa inay qabarkaas u tiiri oo wa asnaduuhu qabarka ay u tiiriyeen ilaa shayin shay, shaygoo maxsuusin oo la dareemi karo. Waa aragnay, waa maqalnay, waa inay yidhaahdaan, waa taabannay, waa inay shay maxsuusa u tiiriyeen. Ee ra'yi hadday ku dhammeeyaan oo yidhaahdaan waxay nala noqotay, waxaa la leeyahay mutawaatir maaha, beenayba noqon kartaa hadday rabaan milyan ha noqdeen. Sababtoo fiiri, nasaare yaa ka tiro badan, waa waxa weye malaayiin haddee waa ka badan yihin soo ma? Haddana waxay isku waafaqeen saddex ilaah ra'yiyahaan markay fiiriyeen, saddex ilaah, saddex ilaah isku waafaqeen. Marka hadday arrintu ra'yi ku dhammaanaydo baatil waa wada noqon karta, si kasta u fara badan yihin dadka sheega. Waxaa la rabaa inay ku dhammaato waa aragnay, waa maqalnay, waa taabanay, waa urinay, inay ku dhammaataa la rabaa. Khabarka mar haddii saddexa shardi laga helo waa mutawaatir. Wa huwa wuxuu ku yidhi mutawaatirkiia laba u qaybsan, fiiri ilaa matniga fiiri xaa ku jiray walkhabaru mutawaatiru lafdan oo macnan, waa labadaas. Mutawaatir lafdi ah waa maxay? Dhammaan Khabarkaas raawiyaalka warinaa isku lafdi isku xuruufay wariyeen. Mutawaatir macnawiya waa maxay? Midba lafdiyu cabira laakiin macnuhu isku meel imaana. Taasna waa mutawaatir macnihii isku waafaqsan yihin. Labadaas u qaybsan inuu ku yidhaha rabaa. Wa huwa mutawaatirku nawcaana waa laba nuuc kamaa dakara shaykhu sida sheekhu sheegay. Alawal mid ka horreeya mutawaatir waa mutawaatir, mutawaatirkoo lafdiyu lafdi loo nisbeeyey oo lafdigiisaba isku waafaqeen ruwaaddu. Wa huwa mutawaatir lafdiya maa khabar weeye ittafaqa ruwaatu, ruwaaddu ay isku waafaqeen calaa lafdihi lafdigiisa iyo wa macnahu macnihiisa. Wadaalikaasuna milu xadiidi man kadaba calaya, qofkii beeniga sheega mutacamidan xaal uu u qasdaayo falyatabawa, qofkaas wuxuu diyaarsaday. Aad leedahay ha ficilka laamudalab waa ku jirtaa, laakiin waa jumlooyinka la yidhahdo dalabiyatun lafdan khabariyatun macna, oo macnaheedu waxay tahay been sheegiddaas aaba waxay tahay sababtuu naarta ku diyaarsaday. Maan hadda kadib diyaarina, hadduuba nabiga been ka sheegay naar waa diyaarsaday. Booskii diyaariba, booskii waana diyaariyey. Falyatabawa, qofkaas wuu diyaarsaday maqcadda meeshuu ka fadhiisa lahaa min annaari naarta. Faqad rawaahu xadiidkaas waxaa wariyeen akaru wax ka badan min 60 saxaabiya, 60 saxaabi wax ka badan. Waa mustaxiil inay been isku waafaqaan. Athaani nuuca labeeya mutawaatir waa mutawaatir, mutawaatirkoo macnawiya macne loo nisbeeyey. Wa huwa khabarka wa huwa mutawaatirka macnawiga maa khabar weeye ittafaqa ruwaatu, ruwaatu ay isku waafaqeen calaa macnaahu macnihiisa, xataa asbaxa almacnaa ilaa macnuhu uu noqday maqduucan bihi mid la goyna. Macnihiya wuxuu noqday wax la qadcina in nabiga ay ka sugan tahay. Masala haddii nabiga loo tiirina ee khabar mutawaatir marka lagu leeyahay garo khabaroo dhamaa laga hadla. Hadda fiiri, waxaa dhici karta halkan inay joogaan dad badanoo weligood maka tegin magaaladeeda, soo ma? Laakiin marka inay jirto mashaki ma lagaa geli kara? Waa mutawaatirnimada hadde, wax kale maaha. Waxaad u rumaysato waa tawaatur. Mutawaatiru kugu soo gaar. Haddii lu yidhaha meeqa qofaa kuu sheegtay xataa ma tiri tagin. Bal iskaba daa mako, magaaladeeda Washingtonoo Maraykan leeyahay ma jirta haddii lagu yidhahdo shaki ma kaaga jira? Hadda haddaan saaka kaa dhaadhinta ku yidhahdo niyow been faaftayaa jirtay magaaladaas, dadku waa sheeg sheegaan, waase waxaan jirinay noqotay, kuguma qanci karo, soo ma? Ma yeelayda wax kalena maahane dadka sheegay tiradooda xataa inta goor lagu sheegay ma taqaani. Magaaladeeda Qaahiraa jirta oo Masar caasimad u ah haddii lagu yidhaahdo waxa weeyaan si kastoo la yeelo lagaama baabi'i karo qalbigaaga. Xataa adugu haddaad doonto inaad qalbigaaga ka saarto tira bal horta iibsug, Qaahira wax jira maaha, anaa isku qancina, iskama qancin karti adugu xataa iskuma qancin karti. Marka khabar mutawaatira marka lagu leeyahay, khabar mutawaatira marka lagu leeyahay, war khabar kastoo ku soo gaara asal laga hadlaa, kadib midka nabiga loo tiriyaa si gaara loo tilmaami doonaa. Marka si gaara khabar mutawaatira waa war oo dad badanu sheegeen oon been noqon karin, waa ilaa uu noqday shay maqduuca oo adiga xataa naftaada aadan ka saari karin. Iska daa cid kale inay kaa shaki gelide. Hadda afar imaam inay jirto, Imaamu Shaafici, Imaam Maalik, Abu Xaniifa, Maalik, dii caawa waxa inta afar tuug tashato ay yidhahdaan khudbooyinka aan ku soo qaadana afartan nin ma jirin, war nimaya waraa fakaday, warkaasuu aad u faafay, wax jirana maaha. Dadka waxaa loo sheegaa Shaafici nin la yidhaah iyo Maalik, arrintaas haddii la dabagalay taariikhda waa laga waa. Hal qof xataa shakima, hadda waa masaajidka fiir, hal qof shakima lagama shaki sii karo. Marka waa kaasa khabar mutawaatir haddaad maqasho. Arrinta waa maqduuc, waa la gooyey wa. Markaasuu yidhi athani mutawaatir waa mutawaatir, mutawaatirkoo macnawiya loo nisbeeyey, wa huwa mutawaatir macnawi ah maa khabar weeye ittafaqa ruwaatu, ruwaatu ay isku waafaqeen calaa macnaahu xataa asbaxa ilaa uu noqday almacnaa macnihii maqduucan bihi mid la goynaa. Wain kaana lafdu lafdigu yuusanba ahaan lam yabluq, wain kaana lafdu dhe, wain kaana lafdu lafdigu haba ahaado lam yabluq midaan gaarin darajata tawaaturi, tawaatur darajadiis. Waxaa dhacda haddii lafdigan sanad sanad loo fiiriyo sanad walbaa gaar u gaari maa tawaatur, laakiin marka laysku daro lafdi walba haddii sanadkiisa gaar loo fiiriyo tawaatur gaari ma, laakiin marka laysku daro asaaniidda macnahan sheegayda khalaas tawaatur oo qadcihu noqona. Wain kaana lafdu lafdigu haba ahaado lam yabluq midaan gaarin darajata tawaaturi, tawaatur darajadiis. Wadaalika mithaalkii milu axaadiisi almasxi, axaadiista in la masaxo sheegaydoo kale weeye cala alkhufayn, labada qof qofkii isagoo weyse qaba gashaday markay weysadu ka jabto inta kale uu ka weysaysto gacantoo qoyan inuu korka ka mariyo, axaadiista sheega waa mutawaatir. Lafdigoodana maaha, waa macnahooda. Maxaa yeele wuxuu ihi fa ina afraadaha axaadiistaas afraaddeeda mid mid axaadiisu aaxaadin waa axaadiis aaxaad ah, laakiin majmuucuha isku darkeedu afaada wuxuu faa'iideeyey atawaatura. Marka laysku daro tawaaturu faa'iideeyey.
Laakiin majmuuca isku darkeedu afaada wuxuu faa'iideeyey atawaatura. Wakadaa sidoo kale waxaa ahaaday axaadiisu alxawdi, axaadiista xawdka iyo washafaacata, axaadiista sheegayda xawdka nabiga iyo axaadiista sheegayda shafaacada nabiga amase shafaacooyinka kale tawaaturay gaartay. Axaadiista shafaacada tawaatur mid mid haddii loo fiiriyana mutawaatir maaha, laakiin haddii laysku daro tawaaturay noqonayan qaci ah. Wa qowlu shiiqa qowlkiisa uu ku yidhi yufiidu wuxuu faa'iideeyaa alyaqiina hubaal, ey alqadca in la gooyo bisixati nisbati khabarka la tiirintiisa inay ansaxday ilaa man qof loo tiiriyo nuqila canhu laga soo raray, khabarkaas cidda laga soo rara inay ka sugnaatay, khabarkaas cidda laga soo rara inay ka sugnaatay in la qadciyo ayuu keenaa khabarka mutawaatirka. Yaqiin saasaa loola jeeda, warkaas cidda loo nisbaynaa inuu ka sugan yahay ayuu keenaa. Ciddaasu marka hadduu xadiis yahayna waa nabigii, hadduu war kale yahayna waa cidda kaloo loo nisbeeyey. Saasaa loola jeedaa yaqiin. Walmuraadu ujeeddada bilyaqiini loola jeedaa alcilmu waa cilmi, cilmi alyaqiiniyu hubaal loo nisbeeyey, cilmiga addaruuriy ee lagu qasban yahay. Daruuri waa cilmi aadan adiga xataa iskama difaaci karti, waad ku qasbanta inaad rumay. Hadda adiga qalbigaaga ma ka saari kartaa inay jirto magaalo la yidhaha Hargeysa? Qalbigaaga ma ka saari kartaa? Hataa inaan tegina waa dhacda mogta, dad badanaan tegin soo ma, laakiin ma naftaada ma ku qanci kartaa inaysan jirin? Kuma qanci karti, waad ku qasbanta, qasabay kugu dhex jiri, qasab ayaa cilmigaas kugu jira. Daruuri saasaa la yidhaha. Magaalo la yidhaha Dimashqa, magaalo la yidhahda Baqdaad oo Ciraaq ku taalla, waxa way Kuufa magaalo la yidhaha, Basro magaalo la yidhaha, weligaa adoon teginaad aad yaqiiniday, waa qadciday, lagama shaki geli karo, waad ku qasbanta inaad ogaato. Marka taasaa waxaa la yidhahdaa cilmi daruuri ah. Walmuraadu kan loola jeedo bilqadci goyn alcilmu waa cilmiga alyaqiiniyu hubaasha loo nisbeeyey, addaruuriyu ee qasabka loo nisbeeyey, alladii cilmigaasoo yudaru linsaanu qofka waxaa loo dhibaato gelina ilaa tasdiiqi rumayn bihi qabarka la rumeeyo. Waa ku qasbanya inuu rumeeyo, ma beeni karo. Ilaa tasdiiqi rumayn bihi qabarka uu rumeeyo, tasdiiqan weliba rumayn, tasdiiqaasoo jaaziman oo go'an oo aan shaki yeelayn. Maxaa yeelay lianna haabita, lianna alkhabara khabarka athaabita ku sugnaada bitawaaturi ka haabiti mid ku sugnaaduu la mid yahay bilmucaayanati arkid. Khabarka tawaaturka ku sugnaada wuxuu la mid yahay shay aad aragtay. Adiga hadda masjidkan Abu Hureyre dhex fadhido, waar ma jiro masjid Abu Hureyre la yidhaahda, waa sheeko faaftay, ma lagaa dhaadhici kara? Ishaadba ku haydaa. Khabarka mutawaatirka waa noocaasoo kale. Khabarka mar haddii mutawaatir uu noqdo, sidii mid aad aragtay aan lagaaga shaki gelin karin oo kaleu noqona, saasoo kaleu noqona, saasoo kale ayuu noqona. Wadaalika mithaalkii ka jasmi linsaani, khabarkii mutawaatirka waa kana, ka jasmi linsaani sida qofka goynta uu goynayo biwujuudil a'imati imaamyaalkii jiridooda, imaamyaalka alarbacati afartaha inay jiraan, qofku iska jasmina isagoon arag, isagoon arag. Iyo wa wujuudi Maka, magaalo Maka leera inay jirto, magaalo Maka leera inay jirto qofku waa jasmina muslimkaa, gaalo badan xataa waa jasminaya. Wa Dimashqa, magaalo Dimashqa la yidhahdaa inay jirto waa qadcina qofku. Maalan tusaalan usoo qaatuu ku yidhi, umailuka maalan, tusaalan kuu tusaalayna binisbati marka loo fiiriyo liman qof lam yarahumaa Maka iyo Dimashqa aan arag, qofka aan arag marka la fiiriyo lagama shaki geli karo. Walow araada hadduu doono qofku attakhallusa inuu ka fakado oo uu ka suulo min alcilmi ogaalka uu og yahay bidaalika khabarkaas, lam yastadic ma awoodo. Adiga hadda ma awoodda inaad ka takhallusto ogaalkaas oo aad jaahil ka noqoto Maka inay jirto, ma awoodid, cilmigaas iskama saari karti, waa kugu qasaba kugu yahay. Walow araada shaksu, walow araada alinsaanu insaanka hadduu doono attakhallusa inuu ka fakado ka suulo min alcilmi ogaalka uu og yahay bidaalika cilmigaas, lam yastadic ma awoodo. Waqad nasaba Shawkaaniyu, alqaadi Shawkaani wuxuu u nisbeeyey haadal qowla qowlkan oo ah qabarka mutawaatirka qadciyuu faa'iideeyaa ilaljumhuuriyu u nisbeeyey. Wa qaala wuxuuna yidhi innahu qowlku alxaqu waa xaq, bal iskaba daaye laa yakhtalifu ahlulcilmi, ahlucilmigu iskuma khilaafaan ana almutawaatira mutawaatir xujatun xujo inuu yahay, xujadoo sharciyatun sharci loo nisbeeyey. Wa kamaa sida yufiidu wuu faa'iidaynaa almutawaatiru mutawaatirku alcilma, sida uu cilmi u faa'iidaynaa, yufiidu wuxuu u faa'iidaynaa alcamala ku dhaqmid bimaa xugun lagu dhaqmo dalla khabarka uu tusay caleyhi xukunka in lagu dhaqmona waa keena oo waa waajib in lagu dhaqmo, waa waajib. Wa kamaa sida yufiidu uu faa'iidaynaa almutawaatiru khabarka mutawaatirka alcilma cilmiga, yufiidu sidaasoo kale uu faa'iidaynaa alcamala in lagu dhaqmo bimaa xukunka dalla khabarku tusay calayhi xukunka oo ah Bitasdiiqihi in la rumeeyo in kaana khabarku hadduu yahay khabaran khabar. In kaana xukunku hadduu yahay khabaran, hadduu yahay xukunka uu tusay khabar, oo khabar waa maxay? Ilaahay waa waaxid, aakhiraa jirta, jannaa jirta, naaraa jirta. In lagu camal falaa waa in la rumeeyo macnaheedu. Sida loogu camal falaa waa tasdiiqa, rumaynta waa. Wixii khabar ah, nabi aadanaa jiray, nabi nuuxaa jiray, nabi huudaa jiray, nabi Saalax, kulligood aayadaas inaad ku dhaqmataa waajib kuga ah. Saad ugu dhaqmee waa rumayna, saasaa loogu dhaqmaa. Ko iyo wa tatbiiqihi in la dhaqan geliyo khabarka in kaana hadduu khabarku yahay dalaba. Khabarku hadduu dalab yahay, dalabna waa laba qaybood u noqon soo maaha, dalabulficli wa dalabu tarki. Hadday marka tahay khabarkan waxa uu sheegaya dalab, ifcaluu kada laa tafcaluu kada, waa in la tatbiiqiyo. Oo hadduu yahay ha la sameeyana waa in la sameeyo, haddii uu yahay yaan la samaynna waa in laga tago. Sidaasaa loogu dhaqmaa, ku dhaqmiddii saasay noqay. Marka wixii khabar ah waa la rumaynaa, saasaa ku dhaqmid ah. Wixii amarana in la sameeyo, wixii laga awoodo laga sameeyo, wixii nahyiyana ku dhaqmid maxaa in laga tago, waa in la tatbiiqiyo. Marka hadduu dalab yahay, dalabkuna labadaas waa tarkigii ficliga. Wa calaa haadaa kan haddaan qabano macnahan marka, fa sunnatu sunnada oo macnahan waa maxay? Ana alkhabara almutawaatira yufiidu alcilma alyaqiiniya daruuriya. Khabarka mutawaatirka inuu faa'iidaynayo cilmi qadci yaqiini daruuri ah inuu faa'iidaynayo. Wa calaa haadaa kaas haddaan qabanno, fa sunnatu sunnada almutawaatiratu ee tawaaturtay maqduucun waa la goynaa bisixati nisbatiha, loo tiirinteeda inay ansaxday ila rasuuli loo tiiriyo sala allahu calayh wasalam, duuna ayi shakin, wax shakiya ka sugan. Sunno kasta oo mutawaatira marka nabiga inay ka sugan tahay waa qadcinayna, sidaan u qadcinayno in maka jirto saasoo kalean u qadcinayna. Mar hadday tawaatur nagu soo gaartay sunnadaas, tawaatur hadday nagu soo gaartay. Awal qabar guud ahayd fiir wax la sharxay, hadda waxaa loo soo dhacdhacay muxuu noqday xaasilkii maxalusheedka la rabay sunnada mutawaatirada. Awal khabar mutawaatir oo dhan baa la sharxay. Marka hadday khabar mutawaatir macnihiisu saas noqday, sunnada nabiga ee mutawaatirada ah waa qadcayna inay nabiga ka sugantah sala allahu alay wasalam, wax yar oo shakina lakama geli karo, nalakama geli karo. Qowlu uu yidhi bishardi ayuu yaqiin ku faa'iidaynaa an yanqulahu khabarkaas inuu soo raraan cadadun cadad. Haadaakanu ashardu waa shardigii, shardiga alawali horreeyey, shardigoo min shuruudilmutawaatiri, mutawaatirka shuruuddiisa ka mid ahaaday. Wa huwa shardigaas an yanqulahu khabarka waa inuu soo raro cadadun cadad, ey jamaacatun, jamaaca waa inay soo rarto. Waqad ikhtalafa alculamaa, culammadu waa isku khilaafeen filcadadi cadadka, cadadka almatluubi la doonaa, calaa aqwaalina iskugu khilaafeen, aqwaashoo kaiiratin fara badan, kulluhaa aqwaasha dhammaantood daciifatu weeye. Waxay culammadu isku khilaafeen cadad mutawaatir goormaa khabarka la dhihi karaa? Ma marka 5 welidaa, ma marka 10 welidaa, ma marka 15 welidaa, ma marka 20 welidaa, ma marka 50 welidaa, ma marka 40aha? Waa markee? Qolaba meelay ku dhufatay, kulligood adiladaasu aqwaashaas mid oo daliilla male. Hal qowl sida sawaabka cadad looma shardiyo, ee waxaa la shardiyaa cadad, waxaan rabaa cadad oo go'an lama shardiyo gaara, ee waxaa la shardiyaa inuu cadadku gaaro inay mustaxiil noqoto intaasu inay been isku waafaqaan. Taas mustaxiilnimaduna kama timaado tirada kaliya, maray waxay ka imaanayaan dadkan tadayunkooda iyo xifdigooda maray ka imaanaya. Adiga hadda fiiri, hadduu hal mar isu soo raacaan Imaam Maalik iyo Shaafici oo kale tusaale wey oo wada socda, iyo laba imaam oo kaloo la mid oo la socda, afartood oy ku yidhahdaan maanta annagoo taagana halkan waxaanu ka dhicin, ma ku qanci kartaa naftaadu mar yar ma ku shakina been ama wey arrinta? Ma dhici karto. Marka mararka gobol khabarkan inuu beennimadu mustaxiil noqoto waxay ka imaanaya dadkan tadayunkooda iyo xifdigooda, mar waxay ka imaanaya tirada. Oo haddeer waxa nagu qanciyey inay jirto magaalo London la yidhahdo Ingiriis leeyahay, hadda ma ahan dadka noo sheegay a'imo ee wuxuu tiradii inta ka bateen oo kala duwan yihiin. Maanta gabar socotaa ku imaanaya, shalaan ka soo degay kuleed, mar beri wiilas midaaba kusoo waxa ku war xaggan joogaa masale heble iiga war, ku kala kusoo waxa war $50 soo diray kuma lo London ana jooga. Wixii tiradii inta ka bateen kalala duwan yihiina lagu qancay soo ma? Marna saasaa keenayda arrinta in la jasmiyo, saasaa keenayda. Marka qabarka tira kaliyuhu ma keento arrinta in la jasmiyo, tira kaliya maaha waxa keena, hadba si uu u keenaa jasmiga. Waqad ikhtalafa alculamaa, culimmadu waa isku khilaafeen filcadadi cadadka, cadadka almadluubi la doona, calaa aqwaalina iskugu khilaafeen, aqwaashoo kaiiratin fara badan, kulluhaa aqwaashaas dhammaanteed daciifatun waa daciif, waa litakaafu'ihaa isku dhigmideeda. Mid daliil gaara haystoo qawiya ma jiro, mid daliil gaaroo qawiya haystaa ma jiro. Xagga adilada way isku dhigantaa.
Mid walba wuxuu daliishaa markaad fiirido adilo u gaar ah oo nebigu yidhi mutawaatir saasaa la yidhaahdaa ma jiro. Daliil gaara male, mid walba adilo caamu iska daliishana oo meel kale ka hadlayda oon kaba hadlaynba khabar mutawaatira. Litakaafuyaha waa aqwaasha isku dhigmideeda fi dacwa xagga sheegashada iskaga dhiganta. Mid walbaba waa un iddicaa raga sheegtay. Mideeda kale, walianna adilatahaa aqwaashaas adiladeeda laa tacalluqa wax tacalluqa lishayin shay uma sugnaan, shaygoo minhaa adilada ka mid a bilakhbaar akhbaar. Adilada qolo walbaa u daliishayda kuma jiro daliil oo khabar mutawaatir saasaa la yidhaha ku gaara ku soo arooray maba ku jiro. Mid walbaa macno kale ka hadle markaasaa loo daliisha halkaa. Adiladeeda daliil khabar mutawaatira kaliya ku soo arooray maba ku jiro, ee mid walbaaba wuxuu daliishay adilo gaaro macno kale, adilo macno kale ku soo aroortay uu halkan u daliishana. Marka adiladeeda wax tacalluqa lama laha akhbaarta oo kaba hadlime. Walianna adilata adiladeeda laa tacalluqa wax tacalluqa lishayin shay uma sugnaan, shaygo minhaa ka mida bilakhbaari. Oo waxaa ka mid a adiladeeda waxay yidhahdeen markhaati, afar markhaati zinada ugu markhaati badan soomaha, wax markhaati laysku diro afar soo lama dhihin, afar hadday warido waa mutawaatir qaar ay yidhahdeen. Fiiri, afar hadday warido waa mutawaatir qaar ay yidhahdeen. Waxaa la leeyahay marka fiiri daliilka aad keensateen shahaadu ka hadlaa danni haalibahana xuduudda lagu oofin karaa. Marka ee khabar tawaatur saasaa la yidhaahdaa maba ka hadlayaa la leeyahay. Hadda waa qolada ugu dhow malaha. Qolada kaleeto waxay la daliishadeen waa ka sii fogta. Qaar ay yidhahdeen afartanaa la shardiya, maxaa yeelay jamaacadu jumcadu waxay ku xihantaa afartan jumcada. Markaasaa la yidhi tan hor hore laftigeedaan ba lagu waafaqsanayn. Ha asal waxaad ka dhigaydo wax ka qiyaasaydo asalkaaba khilaafku ka jiraan. Ha jumcadu meeqay ku guntantaa jumcada. Marka midba un meel uu ka soo qaatay khabar mutawaatira saasaa la yidhi xadiis ku soo arooray ma jiro. Marka weliana adilata aqwaashaas adiladeeda laa tacalluqa wax tacalluqa lishayin shay uma sugnaan, shaygoo minha aqwaasha ka mid a bilakhbaari akhbaarta uguma sugnaan. Wasaxiixu waalqowlu saxiixu qowlka saxiixa maa qowlkii weeye qaala uu yidhi shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah oo wanasabahu uu nisbeeyey ila alakariina culummada badankooda qowlkaasay qabaan muxadisiinta. Oo muxuu yahay qowlkaas? Oo min anna tawaatura tawaaturka laysa lahu cadadun inuusan u sugnaanin ah qowlka, oo min anna tawaatura tawaaturka laysa lahu cadadun cadad inuusan u sugnaanin ah cadadkood maxsuurun la koobay oo la leeyahay intaas weeye. Bal iskaba daaye qad yaxsulu tawaaturka inuu soo xasilaa la arkaa bikasrati almukhbiriina kuwa sheegaya tiradooda, dadka sheegaya farii ka batay, warka dadka sheegaya aa tiradii ka batay. Wahaadaa kanu huwa tawaaturu waa tawaaturka alcaamu caamka. Waqad yaxsulu tawaaturka inuu soo xasilaa la arkaa bisifaatihim sifaati almukhbiriina kuwa sheegaya sifaadooda. Waa midaan dhehayna Maalik iyo Shaafici hadday soo raacaan oo laba kaloo lamiduna soo raacaan taan dhehayno kale wey. Waa lidabdihim fiiri sifaadooda lagu sheegaya waa lidabdihim dabdigooda dartiis xifdigoodu ku soo xasilaa iyo wadiinihim alla kacabsigooda. Waqad yaxsulu tawaaturka inuu soo xasilaa la arkaa biqaraa'ina calaamado, calaamadahaasoo taxtafu isku hareerayne bilkhabari khabarka, calaamado tusaya arrintu inay dhabta aaba ka midaba waaye. Waqad yaxsulu bilqaraa'ini taxtafu bilkhabari, qaraa'intaasoo yaxsulu uu ku soo xasilaa bimajmuucihaa qaraa'inta isku darteeda alcilmu cilmi uu ku soo xasilaa. Waqad yaxsulu tawaaturka inuu soo xasilaa la arkaa bitalaqi lummati ummadda la kulmideeda lahu qabarka ay kala kulantay bilqabuuli aqbalid. Walummatu ummadduna laa tajtamicu kuma kulanto calaa dalaalatin baadi. Marna khabarka inuu mutawaatir waxaad ku garaneen ummadda muslimka oo dhan a aqbashay oo ku ijmaaceen, ummadduna qalad kuma ijmacdo. Waxaad fahmaya marka khabarku inuu sugan yahay oo tawaaturba uu yahayba, taasaa mar imaaneen. Waqad yaxsulu inuu tawaaturkii soo xasilaa la arkaa idaa ajmaca markay ijmaacaan ahlulxadiid calaa sixati xadiiskan ansixidiisa iyo wa naxwi daalika, intaas wax la mida inuu ku soo xasilaa la arkaa. Wahaadaa kan oo dambe in alla intii ka dambayday huwa tawaatur alcaamu, intii ka dambaydo dhan uu ku ishaara. Wahaadaa kuwaan dambe huwa tawaaturu waa tawaatur, tawaaturka alkhaasu khaaska waa tawaatur khaasaa la yidhahda. Qowluhu ku yidhi laa yumkinu jamaacadaasoo laa yumkinu uusan suurtagal ahayn tawaaduhum iswaafaqintoodo calalkadibi been ay isku waafaqaan walkhaday gaf ay isku waafaqaan. Haadaakanu huwa shardu waa shardigii ahaani oo labeeyey, shardigoo min shuruudi lmutawaatiri mutawaatirka shuruuddiisa ka mid a. Wa huwa shardigaas an tuxiila alcaadatu waa in caadadu mustaxiil ka dhigto tawaadu'ahum iswaafaqidooda calalkadib ay isku waafaqaan.
Iyo walkhada'i, gaf ay isku waafaqaan. Calalkadibi waa beenay u qasteen, walkhada'ina mid walbaaba asagu dadaalu isla waa siday ka noqoto. Midna ma dhici karta marka labada midna waynaysan dhici karin, inay been isku waafaqaan iyo inay khada isku waafaqaan, gef, labada midna waynaysan dhici karin. Waxay la dhici weyne marka waa badan yihiin. Fiiri, bisababi tabaacudi buldaanihim, magaalooyinkooda kala fogaanshadeeda sababteed ay mustaxiil caadadu uga dhigeen, oo amase furdi kasratihim, tiradooda xadgudubkeeda, tiradooda inta fari ka batay xadgudubta, oo amase lidiinihim, alla kacabsigooda, wa salaaxihim, suubashadooda, wa shuhratin, caanbixidooda. Wa haadaakan shardigan, haadaa waa shardigan oo ah laa yumkinu tawaadu'um cala alkadib waalkhata, shardigan weeye. Wa haadaa shardigan laa yakfii ka kaafimaa canhu shardigan xaggiisa ashardu alawalu, shardigii horoo ahaa maa yarwii jamaaca, jamaaca waxay wariyeen kaasu kan oo filna, oo waxaa dhacda jamaaca inay werido, laakiin shardigan aan la helino caadadu mustaxiil ka dhigin inay been isku waafaqaana dhici karto. Marka shardigii hore shardigan kaa kaafima. Faqad wujidad, waxaa la helay axaadiisu axaadiis, axaadiistaasoo ruwaatuha ruwaadda wariday kaiiruuna kuwa fara badan ay ahaadeen, kaiiruuna kuwa fara badan ahaadeen, kaiiriinta qad yabluquuna, kaiiriintaasoo qad yabluquuna, maya waxaa tiraa qad yabluquuna, iska istinaafso, qad yabluquuna inay gaaraana la arkaa alcasharata 10 oo yaziiduuna ama ay ka siyaadaan. Qad yabluquuna inay gaaraana la arkaa alcasharata 10 oo yaziiduuna ama inay ka siyaadaan. Laakiin madaaru asaaniidihaa, akhbaartaa sanadyaalkeedu meeshuu ku wareegaa calaa ruwaati, waa ruwaad, ruwaadoo lam yu'man aan aamin laga ahayn tawaadu'um inay isku waafaqeen calalkadibi been oyba noo tashadeen, aw ilkhada'i ama gef, gef ay u yahayba. Wahaadaakan oo waaba sheegeen, waxa weeyaan waxay sheegeen mararka gobol khubara 500 gaaraydo gaal, markaasay waxay baaraayeen, waxay leeyihiin madaxaanaan baaraynaa goormuu dhintay, lafay baaraaya ilaa 500oo khabiir ah waxay isku waafaqeen inuu yidhi dhowr kunoo sano, kumanaan kunoo sano inuu dhinto. Waagii dambe waxa midaa yidhi anaba meesha ku aasayba, saasayna noqotay yidhaah, oo waa loo ogolaaday inuu meesha isaga ku aasay, isagaa marka u sameeyey xoogaa middaa ciid ku mog aad ugu xogay. Marka waa dhacdaa xoogaa oo iska warqabta oo warka kala qaadatay hadday wuxuu yihiin inay been isku waafaqaan waa dhici karta, ama gef isku waafaqaan. Waa gefeen, waa dadaaleen, waa gefeen, soo ma jeedo? Waa dhacdaa, ilaa waa dad iska warqabo warka iyagu kala qaatoo kala naqliyey oo midba mid ka naqliyey. Lama rabo, waxa rabaa dad aan warba iska hayn oo kale inay yihiin, ama dad tadayunkoodu aysan marna dhici karin been isku waafaqaan u yihiin, iyo inay xifdi waayaan. Marka ruwaad badanaa la arkay oo kuwa waxaan rabaa akhbaar badanaa la arkay oo sanadkoodu ku wareegaydo ruwaad aan aamin laga ahayn been inay isku waafaqeen ama wil khada'i. Wahaadaakan yadullu wuxuu ku tusaa maadaama inta ruwaadu warido ay dhici karto inay been isku waafaqaan ama gef isku waafaqaan. Wahaadaa shardigan yadullu wuxuu tusaa, shardiga ku ishaar, wahaadaa shardigan yadullu wuxuu tusaa calaa wujuubi nadari, fiiro waajibnimadeed, fii rijaali lisnaadi, isnaadka raggiisa la fiiriyo. Rag loolama jeeda, ruwaadda loola jeeda, rag iyo dumar isku mida. Fii rijaali lisnaadi, isnaadka rijaashiisa la fiiriyo. Maxaa lagu fiirinaa? Birujuuci, u laabashaa lagu fiirinaa, ilalkutubi, kutubta loo laabto, kutubta almu'allafati laga alifay fii hada almawduuci, mawduucan oo rijaasha. Wa baqiya waxaa haray mutawaatirka shuruuddiisii. Labuu soo sheegeen matniga, jamaaca inay werido iyo inaysan suurtagal ahayn in been isku waafaqdo. Shardigii saddexaadaa dhiman. Wa baqiya waxaa haray ashardu shardi, shardiga ahaalisu saddexeeyey, wa huwa shardigaas an yakuuna waa inuu ahaado mustanaduhum, meeshay ku tiirsanayaan oo warkoodu ku dhammaana mustanad ah oo ism mafcuula waa an yakuuna inuu ahaado mustanaduhum meeshay ku tiirsanayaan can mushaahadatin arkid, waa inay yidhahdaan waa aragnay, ow samaacin maqlid, wa naxwimaa wixii lamida, waa taabannay oo kale. Wadaalika kaasuna mimaa kiyuu ka mid yahay yahbutu bihi litisaalu. Wadaalika kaasuna mimaa kiyuu ka mid yahay yahbutu uu ku sugnaana bihi maaga alitisaalu itisaalka, ka qowlihim sida inay yidhaahdaan oo kale. Maya, waxa weya bayaan maskaa naxwiga ku bayaanay, waxba taqdiir uma baana, asal maahane. Oo mimaa shay ah naxwigu dhe, oo mimaa shay ah naxwigaasu yahbutu ku sugnaana bihi naxwiga alitisaalu itisaalku, ka qowlihim sida inay yidhaahdaan oo kale samicnaa waa maqalnay, waa inay ku dhammaado warku, oo ra'aynaa waa aragnay, laa can ijtihaadin, waa inuusan ijtihaad ku dhammaan, saasay nala noqotay waa inuusan ku dhammaan, saasay nala noqotay. Maxaa yeelay?